Waxa weeye, waxaan idhi, when the Somali people unite, they shake the issue like earthquake, sidii dhulgariirka oo kale markay midoobaan shacabka Soomaaliyeed, and I see it now. Shacabkii Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, 90% waa midoobay, including Somaliland shacabkeedii, sababtoo ah anigu hadda mucaarad baan ahay dowladda ku ah Xasan Sheekh, waad ii og tahay. Haddana maanta waxaan ahay xaggaan iska dhigay, I put aside mucaaradadeydii siyaasadda iyo xaggan saanaa la rabay iyo saan xaggaan iska dhigay, because tan waa arrin qaran, waxay taabanaysaa qowmiyaddeenna iyo jiilkeenni soo socda iyo sharafkeenna iyo dadnimadeennay taabanaysaa, meel uga dhacaysaa in Ethiopia fractions ah maanta dhaqaale aan hayn, waxba aan lahayn, dadyow kale ay kusoo dhuuntaan. Soomaaliduna maxaa waaye, geopoliticska ma akriyan. Hadda nin aan heli karin inuu deployment kusoo sameeyo xataa 2000 oo Soomaaliya ka joogta, Baydhabo ka joogta maanta, oo u baahan in dowlado kale ay ka bixiyaan qarashka shidaalka iyo deploymentigaas, oo aan ognahay dagaalkii uu la galay magaceedii ay Imaaraadku lacag ku siinayeen, oo aan ognahay shanta markabow meeshaan Saylac soo dul dhigtay in ay shalay u gadeen Jarmalka iyo Maraykanka iyo dowlada ay u gadeen, oo hadda aysan lahayn meel ay ku xirtaan ay shidaal iyo ka qaataanoo suuqu dara Imaaraadka uu kusoo siiyo shidaalka iyo logisticada, haddana soo noqdaan oo Saylac yimaadaan oo that line kusii carara kusoo carara, oo wax ay yihiin aysan jirin. Dadka sameeyey oo mushaarka siiyey caskartaas oo tababarka siiyey oo lacagta ka dhiibayna ay yihiin dad dana istiraatiijiyadeed kale wadankan wiinooda. Laakiin annagu Soomaali haddaan nahay, hadda dhibta on the groundka waa inaan ka wada hadalno. Dhibta on the groundka waxa waaye waa midaan ku aadno. Itoobiyana maanta ay fractions tahay, oo shalay iskoollo ay leeyihiin Amxaara uu burburinayay oo dagaal ku waday oo dagaal ka socday, oo iyagii saa u kala gogo'an, ma haweysan karaan dhul Soomaaliyeed. Laakiin meesha ay wuxuu ka socdaan kolley dadkeena geopoliticska yaqaan waan u jeednaa. Dalkan daran badanaa laga lahaa, laakiin waa la awoodi waaye. Anyway, waxaan kusoo koobayaa aniga anoo la talinaya dowladda Soomaaliyeed, ra'yigaygana dhowr mar u gudbiyey. Way ku fiican yihiin hadda approachkay qaadeen, waa approach degan, waa approach kasbi kara beesha caalamka, waa approach saxa. Laakiin waxaan ugu sii darayaa midkii hoose awal Somaliland. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas macangagaaho shicibkaas meesha ku haysay 30-ka sano in uu issuegan isagoo ka faa'iideysanayo in uu weeraro iyo dhaqdhaqaaq military sameeyo. So that waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed, kow, aqoonsiga Sool SSC waa in ay soo dedejiyaan, miiska shirar kale ay soo fadhiisataa iyadoo maamula. Ciidanna markaas waa ku deploy garayn karaa hadday maamul stateska ka mida ay noqoto ay oo waxaystaan, waa ku deploy garayn karaan. Shacabka degan soo Awdalne waa in si degdega dowladda Soomaaliyeed meel kasta ha u marisee tababaro iyo taageero ciidan iyo maamul ahaan loo abaabulaa oo maamul loo sameeyaa si ay aggressionka dhulka xaggiisa ay iskaga dhiciyaan, waana ku aadaan haddii wax walba la siiyo shacabkaas oo taageero ah. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa, kow, inay SSC taageero iyo magaciisii sameeyaan, any kind xoogaa ciidan hoo tababarana ay u geeyaan, ay ku xoojiyaan, aqoonsigoodana ay gobol ahaaneed ay waxaan. Sidoo kale nimankii muxuu ahay reer waqooyiga ahayoo deganaa dhulkaas Burco iyo deganaa oo taliskaanu uu pressureka xooggale ku hayay oo caburinayay, oo dhallinyaradoodii ay baagamuudo tahay oo sagxadda dhulka ay ku hayaan dhaqaale ahaan, dowladduna dadkaas inay siiso oo voicelesska inay voice siiso oo Somaliland oo taageero hoose iyo mid sirdoon iyo mid xataa Xamar in la keeno dhallinyaradaas baagamuudada oo la tababaro oo jaanisyo shaqa la siiyo, qaarna la celiyo, xagga lagu celiyo. In Somaliland ninkan dhaqdhaqaaqiisa meesha dowladdu ay fara qarsoon ay la gasho, dadkaasna ay inay iska qabtaan ninkaas oo hadda sharciyad aanan ku joogin ay dowladdu ku degdegto. Itoobiyana Awood ciidan iyo dhaqaale kuma taageeri karta asaga, asaguna wuu ogyahay. Marka ninkani waa rigow racangeeda kama waabto maamulkiisu. Marka wuuna rafashadii ugu dambeysay. Marka yaan jaanis la siin sidii mararkii hore ay dowladdu cover ugu noqonaysa, undercover, markuu dadkan Laascaana laynayay u lahayd maxkamadda Heeg iyo waa soo booqanaynaa. Arrintii markay yidhaahdeen ay ergey usoo direen, ay yidhaheen waa local issue. Taas waxay u noqotay isxaan weyn uu ku neefsado. Marka waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha saasna inay kala noqoto dowladdu, ninkan wuxuu samaynayo inay dadaboosho, beesha caalamkana ay tusto, farahana ay la gasho markaan, sababtoo ah shicibkaa laga badbaadinayaa Somaliland. Waadna aragteen shicibka Somaliland reactionka uu ka bixinayay arrinkan, 90% inay diidan yihiin waxaanu ku kacay. Marka hadalkayga inahaasaan kusoo koobanayaa, waana layga fikir badan yahay, waana layga waxaysan yahay. Marka dowladdu waxaan dhihi lahaa actionno degdega oo ku saabsan arrimahaasan sheegay waa inay qaado. Waa soo dhigay mayk.
Aad baad u mahadsanta, maasha Allah. Cumarow, Cumarow, intaadan ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cumarow, Muuse Biixi Cabdi humiliation baa waqooyi kaga dhacday, politically, economically, socially iyo militaryba. Muuse Biixi kacdoon popular ah oo shacab Soomaaliyeed ee gobolada SSC ee abuureen oo iyagoo ka dhiidhinaya jaraa'imku ka geysanayay SSC, they have stripped him naked, yani waa qaawiyeen Muuse Biixi. Maxaa dowladda federaalka ku kalifay inay nolol ku afuufaan Muuse Biixi oo dhinac walba defeated ah? Maxaa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud inuu neef ku afuufo Muuse Biixi, maantana Muuse Biixi dhabarka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka mindi ka geliyo?
Taas waa taan meel iska dhigay, mar raba inaan ka hadlo. Jaaniskaas asaga odagu wuxuu ula dan lahaaba jaanis qalad oo ah inuu ergey u sameeyo oo undercover arrinkaas uga noqdo, oo beesha caalamkana markay usoo diri lahayd ay culays saari lahayd uu yidhaahda ii daaya aniga. Runtii waa movementiga ilaa iyo hadda Jabuuti uu geeyo oo ku qancinayay in uu dowladda Soomaaliyeed kusoo biiro. Hadda waxay isu qabsadeenaa layidhi Jabuuti markay tageen, wuxuu yidhi layidhi igu soo wareeji SSC. Wuxuu yidhi layidhi SSC kama hadli kartid mawduuceeda. SSC dowladda Soomaaliyeed ay hoos yimaadeen, shacabkaas dhulkoodana iyagaa maamusho. SSC ma igala hadli kartidaa layidhi. Meesha frictionka uu ka galay meeshaas wey. Adiga go'aanadaanay dowladdu u dhiibeen waa uu saxiixay asagoo pretend garaynaya, barkee meel kaloo u furan male. Markuu saa u saxiixayna wuu soo dhaqaaqay, Itoobiya hore ka aaday. La taliyaashiisa waxay yidhaheen saas maad ugu guuldaraystaa, maxamar imaad bay ku yidhahdeen, kugu qasbeen haa, culays miyay ku saareen haa, waa inaad Itoobiya aadaa. At the same time uu duulay. Marka shacabka SSC dhibkii gaaray Ilaahay ha u boogadhayo, dhib xun buu gaarsiiyey Muuse Biixi, laakiin asna waa eeday, shaki kuma jira taas. Magaciisii run baad ku sheegtay, waa eedii SSC.
Cumar, aad waa umahadsantay. Waan soo xilligii baa inagu dheeraaday, marka mar dhow waa soo xidhanaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa uun inaan tusan cunaya uusan kusoo noqon inaan laba kelmadood uun ka idhaahdo. Warkii ay Faatima waxay tiri arrintii uu Xasan ka dhawaajiyey ma ku dhaqaaqnaa? Ha, waa ku dhaqaaqaynaa haddii Ilahay, waa ku soconanaa arrintaas. Xasanna waa kolley waa isagana waa inala soo xiriiri doonaa ila tahay, kolley ima muuqdo. Arrintaas waa arrin fiican oo arrintaas in maaragtay qaab organize ah loo galo oo si waxtar leh, si waxtar ay u yeelato waa qabaa. Tan ku saabsan Muuse inuu ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, I mean muxuu ahaa kulankii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan. Wallahi de horta sida Cumar uu yidhi aniga ilama aha oo dee horta Xasan SSC kuma wareejin karo Muuse, ayagu iskuma wareejin karaan Muuse iyo SSC na. Muuse iyo Xasan de wax badan oo haddeerto ay isku dhaamaan de maba muuqataba, lianna mu'aamaradan.
Micnaha ku cadaadi maya, wuxuu yidhi siyaasad ahaan ku cadaadi in ay igu soo noqdaan, waad garanaysaa, ma ahan igu wareejin, ma aha.
Exactly, may taas waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. May taa waa run, aad buu arrintaa uga calaacalay oo yidhi waxyaalo kale xitaa meesha ka yidhi oo haddeerta dee Soomaalida kala qaybinaya haddii aan sheegno oo meesha laga soo sheegay, dad minuteska arkay baa xitaa jira oo Meesha hadallada badan oo maaragtay cadifad iyo qabyaalad iyo wax walba ka buuxaan baa lagaga sheekaystay. Way loomana kulmin dee sidii madaxweyne la kulmaya.
Waxaas waxaan kaa codsanayaa inaad iska dayso. Ma rabna inaan qabyaalada hadda mention gareyno. Shacabka Soomaaliyeed mucaaradada meel noo dhiga, markaan firaaqo u helnaan usoo noqonayno.
Ma mention gareeno, ma mention gareeno. Macnaha waxaan sheegaya waxaasi wax ka daran ba way ka wada hadleen. Mucaaradada meeshan ma taale, waxaa meeshan taalla mas-uuliyad darro baa meeshan taalla. Waxaan rabaa marka horta hal arrin horta inaynan isku khaldin. Mucaaradnimada iyo way kala duwan tahay mas-uuliyad darrada meesha ka dhacday. Anigu waxaan rabaa laba arrimood midna too excited ha ku noqonina. Adduun horta maanta waxaa inoo qabanaya oo ama Jaamacad Carab dheh, ama Masar dheh, ama EU dheh, ama European Union dheh, ama African Union dheh, cid maanta inta wax inoo qabata odhanaysa Soomaali dhulkeeda loo soo dhiciyo horta ma jirto. Oo haddii cid wax loo qabanayo, 20,000 ee carruurta ah iyo haweenka lagu dilay Qasaa wax loo qaban lahaa, Carabna wax u qaban lahayd, AU-na wax u qaban lahayd.
Xataa Masar waxay diideen, adaa ku watee, waxay diideen xataa inay u qaxaan dadkii masaakiinta ee Gaza, in dhulka Masar ay u qaxaan ay diideen. May yidhahdeen ma kasoo bixaysan.
Masar iyadaaba biyaheedii la
Imaaraadna waa ta Abiy Axmed hadda fangaraynaysa oo maraakiibtiisa iyo wixiisoo dhan logisticada siinayso, oo dagaalkii Tigreeda xataa iyadu bixisay. Imaaraad baa ka dambeeya.
Waa saas wey, waa saas wey. Innaga waxa marka meesha inoo waxa keliya wax inoo qaban kara waxay ahayd haddii dowladdeenu arrinta escalate garayso, inay iyadu tit for tat samaysay ahayd. Haddii loo arko markaa dowladda Soomaaliyeed inay arrintan maaragtay ay ka bixisay response adag ay ka bixisay oo ahaan ay xiriirka jari lahayd oo ay hawada ka xidhi lahayd oo cunaqabateyn kusoo rogi lahayd hawada ah Ethiopia oo qaadkeeda jooji lahayd, horta markaasna lasoo kala gaari lahayd. Waad ogeydeen Kenya arrintan dee nuguma cusba. Kenya wixii nagu kala dhacay wadikii ogaa sanadihii 2020-kii, 2019-kii iyo 21-kii sidaas oo kale.
Magaciisa laakiin diblomaasiyadu mar keliya waxoo dhan in la wada furfuro ma ku fiicna. Marka hadda safiirkii baa loo yeeray. Waxani waa taaka taako, hal mar lama wada waxayn karo. Safiirkii baa loo yeeray hadda.
Hal mar ikaad, hal mar ikaad. Maya, waa waxaas samo la dhahaa, maaha tallaabo diblomaasiyadeed oo nafle maaha. Waxa laga hadlay eg fiiri, arrintan horta Soomaaliya lagu sameeyey waa aggression. Horta waa inaad fahamta, wax walba weightka la saaraa waxay ku xiran tahay waxa lagugu sameeyey. Waxaana lagu sameeyey maaha, ma og tahay, safiirkeenii in la dhirbaaxay ama in maaragtay ciidamo Ethiopian ay dhul yar oo Soomaaliya intay soo galeen ay qof ku dileen maaha. Waxaa laga hadlaya waxa weeye dhul baa la qaatay. Arrintan Cumar waxa weightkay leedahay dadka yana majar habaariminin bikul ixtiraam, waa inaynu arrintu weightkay leedahay aynu siina. Territorial dhan oo dhul ah oon leenahay ba Ethiopia qaadata. Fiiri, waa waxa ugu xun waddanka sameeyo.
Ma ayna qaadane, memo unbaa la sameeyey, laakiin way qaadan rabtaa.
Ciidankeedi waa diyaarsan, way soo gelayaan. Waan horaan u sheegay, waa arki doontaa. Waxaan u malaynayaa taas waxay noqonaysaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa dusha ma arkaane, marka la gowracaad arki doontaa. Marka waa yahay, wayn sugaynaa yaysan turtur.
Maya, dhul Soomaaliyeed ku soo orod maaha, adigu waad ogtahay.
Cumar waa hadalka interruptionka aad u batay, marka hoos baa u dejiyey. Waxaa fiican qofku markuu hadlayo, markuu hadalkiisa dhamaysto uun in dee laga jawaabo. Hadii kale wixii yotan bay noqonaysaa maanta oo dhan. Waxaan rabaa inaan ku soconno marka dadka horta in la majar habaabiyo nimayo ma fiicno. Waddan baynu rabnaa annaga inaan difaacno. Meeshan annaga umaana imaan ismasaajayn iyo mucaarad iyo muxaafid looma imaan. This is not about the mucaarad and muxaafid, this is about the waddan dhan oo maaragtay la iibsaday wey, waddan dhan oo yacni la qaatay wey. Qaadashadana dadka waxaan malayaa dee isku nooc baynaan u aqoon oo isku nooc baynaan u aqoon. Meemooda kula yaraa, meemadu maysan hayn tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkii ay saxeexeen nagu qaadatay 10 years, iyadoo weliba aysan Kenya ciidanna keenin, wax kalena keenin, ay nagu qaadatay 10 years. Qarashka inta leeg nagaga baxay, $4 milyan ay ku baxday in lasoo celiyo badda Soomaaliya. Xidhiirkii Soomaaliya iyo Kenya oo meesha ugu hooseysa gaaray. Nimayo, waxaan rabaa arrintan iyaan la dhayalsanin. Dadka arrintaa dhayalsanayana dee meelaha lagu taageeraya Xasan Sheikh iyo dabaaldega Hargeysa ka soconaya ka qayb galeen, not here. Aniga platformkaygana waa platform lagu difaacayo waddanka midnimadiisa iyo dhulkiisa lagu difaacayo. Waxaan rajaynayaa in aynu arrinta haddayna isku faham ka ahayn. This is not about dood ma. Marka horaan idiin sheegay, platform doodaa ka soconaya hadda Twitterka. Qofkii dood raba halkaa galo, waayo tan dood maaha. Arrintan doodeedu way soo dhamaatay. Arrin doodeed maa, waa arrin ficil u baahan. Ficil baa dhacay, documentations ayaa la kala saxeexday, documentary baa loo baahan yahay marka in laga jawaabo. Dowladda Soomaaliyeed maxay samaysay? Innaga mawduuceen wuxuu ku saabsanaa tallaabada dowladda Soomaaliyeed qaaday ma tahay mid ku filan?
Everybody almost halkan ka hadlay, waxaa la isku raacay maya, way ka hooseysay expectationkii dadku ay filayeen, way ka hooseysaa wixii natiijadii laga sugayey, waxayna muujisay weaknesska dowladnimada, leadershipka dalka dowladda Soomaaliyeed haysa, not dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad runtii muwaadiniina, waa dad adag. Qof walba oo Soomaaliya, the entire people, 99% of Somalis, baraha bulshada ka hadlay, Facebook bal orta soo fiiriya, qof walba wuu diiday, wuu reject gareeyey. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaan kamaa naafilay, waxaan kamaa naafilay. Waxaan rabnay oo la rabay waa maxay? Stepska horaan u sheegay laga rabay dowladda Soomaaliyeed, safiirka in horta in la cut la sameeyo oo diblomaasiyadda la joojiye, cunaqabatayna la sameeyo. Step by step maaha, not step by step. Waxa weeye horta aggression baa waddanka lagu soo qaaday, waa in looga jawaabaa tit for tat. Waxba lagama qaban Muuse Biixiyo kooxdiisii, tallaabo lagama qaadin, waxba laguma impose garayn. Ethiopia waxba lagama qaadin, wax tallaaba lagama qaadin, waraaqaa lasoo iyo dacwadaa la qortay. Maanta adduunkan dynamican adduunka iyo geopoliticska gobolka iyo tan caalamka, ninkaan ogeyne aan ugu celiyo, ma jirto platforms, international organizations, the UN, the AU, the IGAD, the everywhere oo maanta shaqeeyo functional ah oo wax ka shaqeeya ma jiro. Xuquuq insaan ma jiro, UN ma jirto, Qaramada Midoobay waa fashilantay, xabad joojin bay ka samayn kari weyday Qasa, 90 days oo dagaal soconaya ka samayn kari weyday. AU ma jirto, waxay heshiisii kari weyday Masar iyo Ethiopia, heshiisii kari weyday lagu kala kaca. Sudan maaragtay dhinacyada ku dagaalamaya wax ka qaban kari weyday. Yaad u irkanaysaa? Waa inaad ku xisaabtantaa horta naftaada, waa inaad ku xisaabtantaa. Ninka markaa le IGAD iyo waxbaa wax ka sugayaa ama dadka raba inuu waxaas waqti kaga lumay ma jirto. Okay, mid kalaa soo hadhay, dowladdeena inaan garab siino waa sax, laakiin maxaan garab siinaa dowladda? Waxaan garab siinanaa marka ay ku shaqeynayso dalnimadii iyo leadershipnimo iyo capacity dowladeed oo dalkii difaacayso. Markaas nin walba qorigiisii booshkiisa u qaadanaya. Markaas waanu difaacaynaa, waanu taageeraynaa, naf iyo maalba waanu siinanaa. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed ma sameynayso wixii laga rabay, dalkiina ma daafacayso, dalkii ma daafacayso, midnimada dalka ma ilaalinayso, wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay dhaawacaysaa, dalkii Soomaaliyeed baa horteeda lagu bixinayaa, Imaaraad baa waddankii fitir fatir u qaaday, heshiisyaa lagu gelayaa, ma shaqeynayso dowladdii Soomaaliyeed. Marka bal aan dadka kalena uga baxo, laakiin runtii waxaan rabaa in arrintan halkan doodma taallo, halkan rubad runaa taalla. Dowladdu waxay ku hadashay qofkay la saxan tahay, waxay ku saxan tahay ha sheego keliya, laakiinse wax laga dooda meeshan ma taallo. Cunayo ku soo celiya Ibrahim.
Kuma dheeraanayno, request kalena ma qaadi karno. Waxaan siinaynaa dadka kor noo saaran, waa saddex qof, waa Yaasiin, Naasir iyo Adan Axmed. Marka waxaan sameynaynaa, Yaasiin oo walaal, waxaan ku siiyey 2 minute.
Hindana ku dar, cunayo kadib.
Hinda, oh, Hinda ima muuqan hadda, haddaan arkaa Hinda. Okay, Yaasiin iyo Hind, okay, waan ku daraynaa Hindana. Hinda laakiin wax badan sidaa uma tiraahdaa, bal aan ugu horeysiiye Hinda. Yaasiin oo iga raali noqo. Hinda, ku soco adigu.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Saleebaan iyo Cunaayo iyo Horfadhi Media, maasha Allah, iyo inta hoos fadhida Soomaalida meeshaan ku jirto dhan waa idin wada salaamay. Maantoo dhan aa idinku jira, dhowr jeeraan soo galay ka dhacay. Waa marka waa bal haddaa ina haddana bal mar kale bal nasiibkaaga. Horta maasha Allah, runtii aniga waxaan ku jira dadka seexan waayey xalay toole, Ilaahay markaan ka baqo. Saan u sugaayay waxaan rabnay runtii waxa hadda ka socda dalkii iyo waxa dhacay waxay noqotay wax aad la qiwaysay noqotay. Madaxweyne maamul goboleeda weliba inuu inta ku dhiirado wadan kale aan darisnahay tago, uu soo saxiixo, kusoo jiido qalinka, haddana baddeeni, haddana mar kale, haddana mar kale horey u dhacday, haddana mar kale, haddana muran muran maanta, haddana Itoobiya oon xaasid iyo intaasoo sano isdaba joognay oon darisnahay oon soo dagaalaynay. Runtii aniga wallahi inaana been sheegayn, aniga ma jecli Ethiopian jooyo siyaasadoodii iyo ma jecla. Aniga dalkayga inay soo galaan ma jecli, dalkoodana ha joogaan, ama dalkaygaan joogaa. Ani heer cunsuri waxaana kow, wallahi inaana been sheegin, waxaana ku noqday laba diyaaradoodba ma raaco. Runta Ilaahay markaan ka baqo, waxa waaye ma raaco Emirates Air iyo Ethiopian Air ma raaco, tigid maba ka goostaba. Intaan ka goosan lahaa lacagteeda ku bixin lahaa kuwaas, waxaan siinaa imbeji Turkigaanaan siinaa aniga iyo ama diyaaradaha kaleeto. Ani heerkaas dadka joogaan ahay, dadka isku mid maahan bilow aadanka. Marka wixii dhacay runtii waxaan ka sugaynay in la ceyriyo safiirka oo Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Maanta waxaan dareemaynaa ciidamada Etoobiya inay caloosheena ku jiraan, dalkii dhex joogaan. Runtii waa dhibaato iyadana.
Haye, wax la ceeriye male. Xasanna intuu meesha soo istaago isagoo qoslaayo, noo qosqoslaayo, annagana waa hurdo hurdo la-aanaa nagu dhacday. Xaqiiqda markaan ka hadla, aniga xaggayga ahaan waxaan dareemayay Xasan arrintan inuu isagan wax ka ogyahay, oo markay sheekadu xumaatay uu dhinaca kale u booday. Mideeda kale waxaaba la sii yaaba, wuxuuba ku sifaanayaa haddana baarlamaankii oo meesha fadhiya aa loo sabcinayaa, uu leeyahay East African ganacsi ayaan soo galnay heshiiskaas. Marka waxaan isweydiiyaa hor walaalow Saleebaanow, maxaa ku dhacay shacabka Soomaaliyeed? Ma oga miyaa qisada East Africa ka dambayn doonto? Dadka ma ku baraarsano miyaa? Xaqiiqda markii laga hadla, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ma ku baraarsana. Adi idaacadaha adaa fadhiya walaalow, imbeej ka sheekee. Waxaan hal mar maahan, laba maahan, waa in lagu celceliyo dadkan Soomaali. Waxaa waaye hal mar wax ma maqlaan, waa inaa dhowr jeer lagu celceliyo, lagu celceliyo. Markaas kadib inay hurdada ka kacaan, ay baraarugaan, ay isdhahaan waxaan waa maxay ganacsi. Soomaali meel kastay tagtay ganacsi tahay. Haye, dadka dhahaya mideeda kale yaan la mucaaradin. War mucaarad ma ahan in la istoosiyo, waa xaqaa loo leeyahay. Qofkan wuxuu ku qaldan yahay dalka waa isla leenaha, waa dalkaygii. Ma ahan in la yidhahdo war yaan la mucaaradin, ma taalo. Haye, maxaa la dhihi jira? Carab muxuu ii qabanaa? Arxan male. Sisi muxuu ii qabanaa? Wadankii dadkii dariska la ahaa waa aragteen siduu u galaya, wuxuu ii qabanaya maxay tahay? Maanta hadda waxaan dareemaa, wallahi inaan been sheegayn, caloosheena haddana banaanka haddana mar kale hadda kadib iyo haddana orod maxaana geliyey, yaana geliyey waxaas? Xasan shalay meeshuu joogay, meeshuu fadhiyey isaga iyo labada kaleeto nin. Haye, waxay ahayd soo dhaqaaqay, waa kana, waa tan arrintaana dhacday, waa wax la isku ogaa. Haye, marka waxba yaa annaga been noola sheegin. Shacab haddaan nahay, shacabka dalka isagaa iskale, isagaa u dhiig baxaya, isagaa dareemi karo xaqiiqda markaan ka hadalno waaye. Marka walaalayaalo, wallahi inaan been sheegin, xal hurdalaana ay igu dhacday. Marka alxamdulilah, laakiin wax kasta waxa waaye midda maanta na haysato mid ka xun male, horena waa noogu dhacday. Hadda waxaa arkaya kuwa kaleeta meelay furteen ay ka hadlayaan. Bal Ilaah baan kugu dharshay, Cabdishakuur inama ka hadlaayo ninka shalay baddii ay isagan dhinaciisa ka soo dhiibay iyo maxaa la dhihi jiray ninka la dhihi jiray isheeg madaxweyne hore, muxuu ahaa, Sheekh Shariif ku doodayay ma ogi, ma ogeyn dhahaayo, oo haddana markii arrinta ay soo dhammaato dhahaa waa ogaa, waan ogaa, waan la socday. Bal ka waran hadda marka taas haddana ay noo soo wadaan miya? Xasan inuu dhaho maanta ma ogi, berrina markay meel kale gaarto uu yidhaha waa ogaa. Wax ka waxaan yeelayna maaha annaga. Marka waana idin soo celi walaalayaal, waana mahadsantahay walaalo Saleebaan iyo Horfadhi Media, dhammaantiin inta meesha ku jirta waana idin soo celi. Salaamu calaykum.
Sulaymano, waxaan u malaynayaa anigaa ku xigay Cunaaye waa
Ah, ku soco. Cunaya muse ku soco, adaa ku xiga. Then Axmed Cumar baan siin, waxaan siinaynaa ninka la dhaho bahalka, kadibna waa soo xirana.
Horta Si wacan, si wacan. Aad iyo aad baad horta Sulaymaan u mahadsan tahay. Run ahaantii waqti aad u badan baad runtii gelisay arrintan difaaca midnimada dalka Soomaaliya. Adduunka maanta joogaayo runtii haddii ay Soomaalidu doonayso hadda ay is leedahay cid ayaa idiin qareemi doonta oo arrinkiina soo faragelin doonta, ma jirto. Sida uu walaal Sulaymaan sheegay, haddii adduunyadan runtii cidu isu jiidnaxayso, dadka reer Qasa ee xabsiga ee korka ka furan ku jira ee halkaas lagu gumaadaya ayaa loo jiidnixi lahaa. Carabtii iyo kuwii ay runtii walaalaha ahaayeenna waa daawadayaal. Bal Imaaraadka Carabta oo kale kharashka iyaga ayaa bixinaya. Marka wax fara badan baynu runtii haddii aynu Soomaali nahay ayaa inoo yaalla. Waana inaynu inagu runtii isku tiirsanaanaa. Haddii dadku ay isu yimaadaan waxaadu fara badan baa la qaban karaa. Tusaale runtii meel fog iyadoon laga raadin, waxaa kugu filan hadda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC, waxaadu fara badan bay runtii ay ka qabteen dalka midnimadiisa in aad iyo aad loo ilaaliyo. Waktigii bilowgii sanadkii 2022 ayay ahayd annagu markii aanu ka howlgalnay la dagaalanka Muuse Biixi iyo kooxdiisa.
Ilaa iyo waktigaasna runtii halgankaa lagu jiray guulo aad iyo aad u waaweyn oo qarannimada Soomaaliyeed runtii lagu dhiciyey ayaa la soo hooyey. Iminkana dee waxaa weeye dagaaladaas socday foolka foolka ahaa, guulo aad iyo aad u waaweyn ayaa laga soo hooyey, ilaa heer runtii kooxdii gooni goosatada ahayd laga adkaaday oo aad iyo aad loo wiiqay. Waxay markaa un ahayd simply dowladda federaalka ah ee Soomaaliya pagekaas wuu soo xidhmay in ay iyadu runtii un waxaa la doonayay ay aayaroo dhalatay albaabkaas soo xidho, meesha ay leeyihiinna runtii ay dhigto, maamul goboleed dalka ku soo biiray inay maaragtay u ogolaato haddii ay doonayaan. Nasiib daro, laakiin mar walba waxay samaynayeen waa naaxin runtii ay naaxinayeen, godkii ay ku dhaceen ka soo saarayeen, gacanta soo qabanayeen. Taas ayaa meesha ka socotay. Dabcan dhibaatooyinka ugu waaweyn oo intaa marka laga reebaba dowladdii federaalka ahayd intaa ay gelayso oo laga keri la'yahay si walba loogu sheegay waxaa ka mid ah marka aad tahay head of state, wixii hadal ah ee aad tidhaahdo meeshaa runtii diblomaasiyiinta caalamku hadalkaas aad tidhi baa runtii lagugula dhaqmayaa, kaasaa lagugu qiimeynayaa. Qoraalka soo baxana kaba sii daranba. Run ahaantii anigu hadda ninka lobbyistiga noo shaqeeya si dhow baan runtii u wada shaqeynaa. Maalmahan oo dhan arrimahaas aad iyo aad baan runtii uga xidhiidhaynay. Waxaan runtii uu ii sheegay hadallada ka soo baxay, tusaale ahaan, muxuu ahaayey, shirkii Jabuuti, is-afgaradkii meeshaa ka soo baxay, qolyaha Somaliland u shaqeeya ee lobbyist groupska ahi waxay isku dayeen inay spin gareeyaan arrintaas oo ay ka dhaadhiciyaan Congresska Maraykanka inay dowladda Soomaaliyaba already ay aqoonsatayba, maadaama loogu yeedhayay tusaale ahaan laba dowladood, laba madaxweyne meesha ay tageen, laba muxuu ahaaye wasiir arrimo gudeed ay meesha wada fadhiyeen. Sawir noocaasa ayay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan. Ilaahay maadii aad iyo aad baa runtii looga howlgalay, waana runtii loo sheegay inay arrintan ay un ahayd wadahadal geedi socod nabadeedoo soo socday. Meesha waxa ku kulmayna ay yihiin dee dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya iyo maamul goboleed ee gooni goosata ah oo dalka ka tirsan. Dabcan markaa mar walba qolyahan gooni goosatada ah lobbyist groups ay leeyihiin lacagaadu fara badan ay ku bixiyaan. Lacagahaasna dee dabcan waxaa bixinaya qolyo kale oo maaragtay Soomaalida cadow ku ah baa runtii lacagaha bixiya, malaayiin dollar bay bixiyaan. Mar walbana waxay isku dayayaan in ay Soomaaliya siyaasad xumida madaxdu ay ku dhaqmayso inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Ugu dambayn saaka runtii mar aanu wada hadlaynay, wuxuu ii sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inay wada hadleen. Sidoo kale muxuu ahay dadka ku dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadleen. Aad iyo aadna runtii waxyaalaha ay uga wada hadleen wuxuu aad iyo aad runtii uu isaga laftiisu uu siduu igu yidhi uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya mar walba runtii ayadu ay dabin isu dhigayso. Wuxuu dabcan tusaale usoo qaatay shirkii ka dhacay Jabuuti iyo wixii laga soo saaray. Innaga markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba kor iyo hoos waxaan ugu sheegaynaa gooni ugoosatadu awood badan ma leh, waayo wax dad runtii caga badan ku taagan ma aha. Simply un waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay isticmaasho xataa awood. Maanta uma baahna awood runtii ciidan oo ay u isticmaasho gooni goosatadaas. Already waa dad laga adkaaday run ahaantii, laakiin in ay joojiso runtii muxuu ahaay gardaadintan, madax salaaxan, suuba suubayntan inay joojisaa loo baahan yahay. Waa inay joojiso dhaqaalahan ay maalin walba runtii siinayso ee ay maaragtay dadkii kasoo horjeeday gooni goosadkana runtii ay cunaqabantaynta ku hayso. Simply waa inay joojiso. Waa in ay dabcan joojisaa runtii maalin walba inay stageskii caalamka ay iyadu keenayso, hor keenayso kooxdan gooni goosatada ah, Intaa unbaa simply looga baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxyaalahan ay gelayaan ee ay soo saarayaan inay ka fiirsadaan cawaaqibka ay ku yeelanayso midnimada iyo wadajirka ee dalka Soomaaliya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, meesha aad nin ku qaadato runtii nin baad kaga tagtay, meeshaad qof ku qaadato qof baad kaga tagtay. Haddaad Muuse Biixi maalin walba suubaa salaaxayso, oo maanta oo ugu dambaysay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlayey, runtii markaad miisaan saarto weli suubaa salaax aad u fara badan baa ku jira. Yacni wuxuu ka tegayaa waa dadkaa midnimadii Soomaaliya hadh iyo habeen u soo jeeda ee difaacaya ee ilaalinaya ee guulaha haddana muxuu ahaa isdaba joogga ah runtii ka soo hooyey. Waa dadkaa maanta khasbay Muuse Biixi iyo kooxdiisii yacni inay miiskii xataa keenaan. Dowladdii federaalka ahayd waxaa laga laayahay un inay un ka faa'iidaystaan waajibkoodii dastuuriga ahaana runtii ay qaataan. Taas baa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay kula xisaabtamaan baa loo baahan yahay. Waxaan runtii haddii siday tahay ay madaxdu runtii wixii loo igmaday ay muxuu ahay ku shaqeeyaan, wax weyn ma aha. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waa dad hadda go'doonsan weeye, awood ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Laakiin cidda awoodda siinaysa dowladda Xamar joogta weeye, waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye, waa inta ku xeeran weeye, waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye, waa dadka runtii gooni goosatada suubaa salaaxaya ayaga oo muxuu ahaay indhaha ka lalinaya jariimooyinka ay ummadda Soomaaliyeed ka gelayaan. Aad iyo aad baan runtii idin salaamayaa. Horufadhi Media iyo weriye Suleymaan Xaashi, aad baad u mahadsan tahay runtii waqtiga aad arrintan gelisay oo kuu soo celiyey.
Aad baad umahadsan tahay Yaasiin, aad iyo aad umahadsan tahay. Marka hadda Axmed un baan siinaynaa iyo Naasir laba kelmadood oo ka kooban. Axmed, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sulaymaan, aad baan kuu salaamaya adeer. Ilaahana khayr kaa siiyo sida aad ugu taagan tahay ummadda Soomaaliyeed arrimahayga. Ilaa maalintii SSC bilaabantay baan dee kolley ku dhegaysanayay, inkastoon dee kolley idaacadda dhegaysto waqti badan. Anigu waxaan ku dari fikirkayga insha Allahu tacaala. Anigu waxaan qabaa inuu arrinkaa madaxweynaheenu sida jilicsan u hadlay, haddii ay dhab tahay oo run ahaantii diidan yahay arrinkaas inuu difaacana qarannimada Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaali qaranka Soomaaliyeed, sidaas si ka adag buu hadli lahaa. Hawada inuu ka xidhay ahayd Somaliland oona diyaaradii halkaa ku baydhin, diyaaraddaas Ethiopian Airlinesna inuu ka mamnuucaba dalka Soomaaliyeed dhammaantii. Waxay ahayd inuu safiirkooga eriyo. Waxay oo dhan maynaan ka arag, kamana hayno. Anigu sida ay sheegayaan dadka reer Jabuuti ee ku dhow dhow dee dalka, kolley arrinkaa ninka wada ee madaxda ka ah waa Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Ingiriiska. Arrinkan Xasan wuu og yahay. Memorandumkii baa sheegayaba haddaad akhridaan oo dib loogu fiirsado memorandumka, waa ka qodobka shanaad markaad eegto sida uu u dhigan yahay. Waxa ku dhigan inay laba dowladoodba tihiin oo labada dhinac inay ka wada shaqeeyaan. Maxaa la idhahdaa, security-ga yaa ku jira, amniga inay ka wada shaqeeyaan labada dhinac waayo markaa lama cadaynin. Halkaa waxbaa ka muuqda oo run ahaantii markaad deeply u eegto. Qodobka kale ka dambeeya waxa weeyaan arrimaha meelaha dhibtu ka socotaanba dagaalku ka socda, wej aan odhan karo waa SSC Khaatumo, in dhaqanka loo celiyo oo wadahadal lagu dhammayn karo baa ku jirta iyaduna. Howlaha waxaad aragtaan markaa isla markay arrinkaasi dhacayeen dowladda Ingiriisku markiiba way hambalyeysay. Xasan wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu u minguur wuu kala meeraysanayaa. Waxaan aragnaa baarlamaankeenu dad aad u adag maaha oo kulkulul. Waxay ahayd xalay saaka markuu la hadlayey inay sidaa u dhacdaba looguma talagelin. Xalay saqdii dhexe, shalay galabtii waa la qaaday, Imaaraadkaa la geeyey.
Waxa uu maanta akhriyaya waa talo Imaaraad ka timiday iyo talo saaka ka timiday Ingiriiska. Xitaa warqadii loo qoray inuu ka akhriyo meesha baarlamaanka hortiisa waa uu bedelay. Waxaa la yidhi ka tag baa lagu yidhi dowladda Ingiriiska, safiirka Ingiriiska la hadlay. Marka waxaasoo dhan waa wax xaqiiqo oo jira. Wuxuu ku dheeldheel bay laahaydba markuu samaynayey, wuxuu ku soo daray inuu East Africa ku daray. Baarlamaanku may weydiinin arrinkaasoo kamay may diidin, waayo wuxuu og yahay dadka Soomaaliyeed inayna ahayn amba baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ahayn baarlamaan kulkulul oo diirdiiran oo waxan ka hor iman kara. Inta yaray maanta sameeyeen baaban ugu abaal qabnaa iyaga, laakiin waxa weeyaan maaha Xasan meeshii uu ina dhigay maaha. Weli in laga hadhana anuu ma qabo. Waxa weeyaan Xasan in la karkariyo, uu runta sheego, xaqiiqada iyo dhabtuna way imanaysaa. Dowladda Ethiopia anugu waxaan qabaa folderkii ay wada saxeexeen Fiqi iyo Kaahin inay ka mid ahayd waxyaabaha lagu soo karkariyey Addis Ababa. Siraha barkood waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia wuxuu joogay Jabuuti, laakiin kamarada meeting roomkii ay fadhiyeen uunbuu ka maqnaa, laakiin wuu joogay, halkaasaana lagu saxeexay baa laleeyahay agreementka dhammaantiiba. Memorandumka la geeyey Addis Ababa waa laynoo waa minguur, waa laynoo meeraysanayaa. Marka intaasaan odhan, yaan laga seexanin arrinkaa, ha la dabagalo. Soomaali baynu wada nahay, Jabuuti waan wada joognaa, adduunyadana waan joognaa, waan gaadhaynaa gunteeda, laakiin arrinkaa ishaa lagu hayo. Intaasaan idin odhan adeer, salaamu calaykum.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Runtii arrin aan ilaawey, mawduuc dhan aan ilaawi lahaa baad xasuusisay. Arrinta baarlamaanka aan rabo inaan dib ugu noqdo waxay soo saareen. Horta Soomaalida waxaa maqli jiray Soomaalida imtixaanka testiga examka markay jaamacadaha ka qaadanaya way ku baasaan, laakiin waxaa la yidhi markay quizka ka horeeya way ku dhacaan, waayo quizku more waxa weeye waa u fiirsi, waxa inaad u fiirsato waaye it's not aqoon badan kuma dhex jirto, laakiin waa wax yar oo trick ah oo inaad wax yar oo khaldan aad saxdo waaye. Marka waxaan rabay arrintaas waan ilowsanaa runtii. Quizkaas baarlamaanka ka soo baxay runtii point to point baan u akhriyay. Waxaa iga soo baxday horta totally laba arrimood oo khaladaha waaweyn baa ku jira. Dad badan way soo dhaweeyeen arrinta baarlamaanka, waxaanan aaminsanahay inaysan u fiirin xaraf xaraf baan u fiiriyey, waayo baarlamaanku waa legislation, sidaa daraaddeed iyagu waa sharci waxay ku hadlayaan mogti, it's not waa more sharci. Marka waa inaad aad ugu fiirsataa waxay iyagu soo qoraan, waa arrin sharciyeed. Labada arrimood ay ku qoran waxa horta marka horeysa Somaliland bay qoreen, dowladda Ethiopia iyo Somaliland bay qoreen. Ereyga dowlad bay ka bilaabanaysaa, Ethiopia ku xigaysa, Somaliland baa ku xigaysa. Halka markaa dowladda ereyga dowladday wada sheergareeyeen Ethiopia iyo Somaliland, waayo lama dhihin dowladda Ethiopia iyo maamulka Somaliland, lama dhihin mogti. Ereyga dowlad baa lagaga kaaftoomay platformsku waxay yihiin, magaca Ethiopia ayaa la horreysiyey iyo Somaliland baa la yidhi. Therefore marka hadhowt haddii saa loo turjumo, qofka sharci yaqaanka international lawga yaqaana iyo dawliga ah, Somaliland halka waa lagu aqoonsaday amase waa lagu ixtiraamay, ugu yaraan at least waa lagu ixtiraamay. Qodobka labaad taa kasi daran baa idiin sheegaya, lama caddaynin. Waxaa lasoo taxay dastuurka qodobo arkay, markuu arkay waxaasi waa copy inoo yaalla, wax beror laga heshiiyo dastuurka Soomaaliya wey. Marka waxaa la yidhi heshiisyada aan baarlamaanka la horkeenin iyo kuwa aysan dowladda xukuumaddu intay soo gashaan baarlamaanka la horkeenin ma jiraan baa la yidhi. Taasina waa too general, too little. Lama odhan eg fiiri, specific baa la rabay in laga hadlo heshiisku sheega ay wada galeen Muuse Bixi in horta la dhahay ahayd. Horta Somaliland meeshan la keeno ma ahayn, Somaliland qadaf laga gala ma ahayn, heshiiskan Somaliland ma gelin. Muuse Bixi oo madaxweyne sharci ah aan ahayn oo waqtigiisi dhammaaday baa galay. In la specific laga dhigo la yidhahdo Muuse Bixi heshiiska uu Addis Ababa kula galay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waa nil and void, waxba kama jiraan. Insaa loo caddeeyo horteed kuma cadda. Qofkii arkay arrintaas sida aniga ay dhaaftay ha ii soo sheego documentigu maadaama uu badnaa. Anigu waxaan arkay heshiisyadaas xukmaysi wadar si guud, heshiisyo kaloo xitaa inagu aynaan ogeyn miyaa jira, ma wax kale ay la hadlayaan, ma cid kale fariin loo dirayaa? Arrintaas horta baarlamaanku ay soo saareen way liidatay. Tan kale codayn lama gelin. Tan labaad madaxweynihii ma saxiixin. Ta saddexaad uu Axmed inaxasuusiye waxaa ahayd, waxaa jirtay haa khudbad xalay la diyaariyey oo madaxweynuhu iyo go'aamo la diyaariyey baa jiray. Meesha kamuu akrin, wuu ka ishuu saa uu ugu dhuftay hal mar, mar dambe kumuu soo noqon warqadiisii. Wixii loo soo sheegay telefoonka loogu soo sheegay buu ku hadlay. Hadalkiisuna hadalkaas suba salaaxa ah ee Yaasiin uu sheegay uu yidhi wuu suba salaaxayay ayuu ahaa. Niyow marka lasoo koobo.
Hadal caati waa liid. Madasha waan soo xidhinaa, waxaa aynu kusoo xidhi doonaa Naasir baa inoogu dambeyn doona oo maarata mid iyo laba dhihi doona. Hadal caati waa liid. Dowladda Soomaaliyeed wixii laga filayena may samayn, wax u dhowna maysan samayn. Mididu galka mana leeka umana eka. Haddii aynu intaa kasoo soko dhacno, waddanka ma difaaci karno. Waddanka aynu difaacno, waddanka innagaa u maqan, innagaa u dad ah, innagaa waddankii u joogna, innagaa waddankii keliya aynu u taagan. Dowladda Soomaaliyeed aynu la xisaabtanno, jeedalka ha loo badiyo. Suba Salaax iyo Qatar iyo dowlado kale wax inoo qabanaya iyo EU ba wax inoo qabanaysa, waynu iska dayno sheekadaasi. Waa sheeko, waa habaan mathuuran wey, waa sheeko aan waxba ka jirin. Cid wax inoo qaban karta aan Ilaahay iyo innagoo wax qabsanaha. Ilahayna wuxuuna caawinaya markaynu inagu iscaawino. Ummad isma Ilaahay haddaysan ummaddu isbedelin, ummad Ilaahay isbedesho Ilaahay ma bedelo. Marka Ilaahay inagu inaan isbedelno ma heli doono. Arrintaasi waa mu'aamarad Soomaaliya loo dhigay, waa god Soomaaliya lagu riday, isla markaana in laga soo saaro ayse dowladdii u ahayd ee sharciyadda u haysatay inay ku hogaamiso oo soo saarto gebi ahaanba ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo hadalka dowladdu inuusan ahayn gebi ahaanba wixii la filayay. Waxaa kuu caddeynaya hal qof oo mas-uul ah oo mas-uuliyiintii shalay sida fiinta u qayliyey ee dalkan soo xukumay oo soo dhaweeyey ma jiro. Qof walbana markii lala hadlay waxay yidhaahdeen maana filayn, maana hadayn in dowladda Soomaaliyeed ficil la'aantan ku aamusayso oo ay hadallo terroraga intay shubtay meeshaas inagu soo afjarayso. Naasirow, inoo soo koob walaal, kadibna waan soo xidhi doonaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Sulaymaan, wax badan baad bidhaamisay hor fadhi. Ustaad Axmed waa muuqdaa, maasha Allah, meesha wax lagama tegin. Horta aniga waxaan rabaa marka ugu horeysa, waxaa la yidhaahdaa dhibku markuu jiro aan ducaysano. Waxaa lagu jiraa waqti xun oo ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Si fiican may maqlaysaa, adeero?
Haa, si fiican, si fiican, ku soco, brother.
Dhinaca kale aan idin xasuusiyo, horta sanadkan waa 60 guuradii kasoo wareegtay duulaanka ay Etoobiya kusoo qaaday Soomaaliya sanadkii 1964-tii. Horta taa ogaada, waa raqam taariikhiya. Dowladuhuna inta badan dhaqdhaqaaqyadooda waxay ku saleeyaan xilli zamani iyo dhacdo iyo ujeedadii markaalintaas taagnayd oo ahayd inay Soomaaliya dhulka qabsadaan, ayaa maanta oo 60 guuro ah soo cusboonay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay ilaaween, laakiin waxaa waajiba inaad xasuusnaato dhacdo walba dhacdada ay ku irmaan tahay ama ay ku sugan tahay. Dagaalkaas oo noqday mid ay dadka Soomaaliyeed kulligood u dhaqaaqeen difaaca dalka, iyadoo oo la wada ogyahay in xilligaas ay Soomaaliya ahayd dowlad curdan ah, laakiin nasiib wanaag dadka Soomaaliyeed isgarabsanayo, isku tiirsanaa, waxay gaareen guul ay dagaalkaas ka gaareen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan wuu ogaa faldambiyeedkan, maxaa yeelay shirkii Jabuuti ka dhacay wuxuu ahaa marka ugu horeysa shir aan hore loo sii qorshayn. Shirkaasna waxaa markiiba ka dhashay heshiiskan foosha xun oo u muuqda mid hore loo sii dhameeyey. Waxa kale oo jira, marka ay faldambiyada oo noocan oo kale uu dhaco, waa in uu dhacaa dembi baare iyo codsi uu soo jeeday xere ilaaliyo oo ah eedaynta iyo qabashada galdambiyeedkan. Arrintaasna waxaa markhaati ka noqonaysa doorka madaxweynaha Soomaaliya oo faldambiyeedkan ku lahaa. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda iyaduna kama haysan hadlin. Sharci ahaanna waxay dowladda Jabuuti ku waajiba inay ilaaliso xuquuqdeeda ay ku leedahay xuduudda Soomaaliya, taana kamay hadlin. Marka horta waxyaabo badan oo meeshan isbarkanaa jira, waxyaabo badan oo meeshan waxaa jira isku huursan. Dhaqdhaqaaq buu wada ayaan dhoweyd safiirka Maraykan, safiirka Ingiriisku ka waday Soomaaliya gudaheeda. Sokonto hal shay ha ogaanina, waxaa jira Soomaaliya ayaa ahayd tii u diiday Etoobiya inay badda cas dhigto, badda casna ka dhigtay buxayrad carabeed ama gobol ay Carabta keliya maamusho ama wadamada ku jira Jaamacadda Carabta, markii Eritrea ay kasoo goysay Ku khasabtay inay ka goyso Etoobiya. Markaan hoos uga soo degna, hadda maxaa socda? Hadda waxaa la arkay iyadoo Baabal Mandab iyo baddii Caseed ay noqotay halis, Israa'iil iyo reer galbeedkiiba ay masaalix badan ku waayayaan. Tanaa la soo dedejiyey marka in Etoobiya hadda Jabuuti lafteeda, Ustaad Axmed waa ogyahay, Jabuuti dagaalaa ka socda, ujeedooyin isa saaran baa jira. Dagaaladaasi waxay salka ku hayaan dagaaladii City ka dhacayay oo ay Cafarta ku doonaysa inay ku qabsato deegaanada ku teedsan deegaanada Soomaalida iyo xuduudka lale Soomaaliya iyo Jabuuti, especially xadiidka tareenku maro iyo dhulka ku aadan Zeylac iyo Lughaye iyo Lowya Cadda iyo dagaalkaas saaka meesha ka socda ah Jabuuti uu salka ku haya. Jabuutin horaa loo sii sheegay, Jabuuti ma jiri doonto, mana jiri karto ilaa ay dhinac u dhacday, yaa imaa Soomaaliya ay raacdo, yaa imaa Eritrea ay ku daranto, yaa imaa Etoobiya ku daranto. Soomaaliya meesha dabcan ma taalo, wabatana Soomaaliya teedii baaba loogu soo galay. Laakiin dhacdada weyn oo meesha taagan qarka u saaran dagaal weeye mandaqadan oo dhan saameeya. Isduuladan iyo maraakiibtan waaweyn ee NATO oo dhan oo carrada kusoo gurmaday umay imaanin Gaza, umanay imaanin wax mucayana. Waxbaa la rabaa in la qabsado, waxbaa la rabaa in la kala jiido, waxbaa la rabaa in la burburiyo. Soomaaliya marka waxay noqotay, Etoobiya waa looga, waa Israa'iisha Africa. Etoobiya maanta waxaa loo soo kaashaday inay Soomaaliya qayb ka qaadato, Jabuutina ku darsato si ay door ugu yeelato badda cas. Marka Madaxweyne Xasan sida la sheegayay iyo ninka la yiraahdo Muuse Biixi, labadaba waxaa lagula heshiiyey in share laga siiyaa la yiri Ethiopian Airline. Madaxweynuhu maanta markuu hadlayay iyo dowladdiisa, horta madaxweynaha uma olin sheekadan, waxay u taallay ra'iisul wasaaraha, golaha fulintay u taallay, baarlamaan uma taal, hebel uma taal, waxay u taallaa golaha fulinta oo asagu inay wasaaradihiisu ka hadlaan, ku dhaqaaqaan dhammaan ijraa'aadka ku saabsan tallaabada laga qaaday Etoobiya, hadday noqoto xiriir la jaro, hadday noqoto mid hoos loo dhigo, hadday noqoto wax lagala noqdo, haddii ay noqoto lagala noqdo iskaashiga labada dal ee heshiisyadii gaareen oo la kansalo, ee dhammaan waxaasoo dhan baa u furan, midna laguma dhaqaaqin. Horta laba shayba waa isbarkan yihiin. Horta aqoon darro dowlo horta way taallaa meesha, musuq maasuq iyo quwado shisheeye oo gacanta loo galayna way taallaa meesha. Madaxweyne Xasan cumri unbaa u kordhay, horta caqli uma kordhin. Golaha wasiirada Xamse horboodayana ma lahan iraado ay wax ku arkaan, indha ay wax ku arkaanna male, dhaga ay wax ku maqlaanna male. Waxaa kaleeto oo jirta maraakiibta iyo howlahan iyo waxaan Etoobiya waxa u sameeyey dowladda Imaaraadka, ilaa iyo haddana ayadaa ku biisha, u samaysay ciidanka, saldhig uga dhigtay jasiiradaha Soqadara, maraakiibta uga iibisay wadamadaas Yurub, habkaasoo dhan ilaa iyo haddana biisha. Dowladda Imaaraadkuna jiritaanka Soomaaliya aad bay uga naxsan tahay. Waxay uga naxsan tahay istaraatiijiyada Soomaaliya. Waxaa kaleeto oo jirta dowladda Imaaraadku inay ku dhaqaaqayso ay burburisay Yeman, waxay kaloo soo burburisay Libiya, waxay soo burburisay Suudaan, waxay burburisay Libiya, haddana waxay ugu soo dhaqaaqday Soomaaliya burburinteeda. Etoobiya waa kala taal, waa burbursantahay. Sicir bararku wuxuu gaaray heeraan lama hadin. Ma jirto $1 oo lacaga oo waddankaas laga helo. Dadku waxay ku sugan yihiin rafaad, waddankuna waa kala go-an yahay. Xaqiiqada marka loo hadlo, Etoobiya ka dowlad ahaan ma jirto, magacyaalun bay u jirtaa. Marka annagu Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ilaa iyo hadda Muuse Biixi may eedayn. Anuu soo noqono hoos, Muuse Biixi looma soo jeedin eedii uu mudnaa in loo soo jeediyo oo ah in tallaabo sharciya laga qaado, waarana loo jara lagu qabto. Horta taa ma dhicin.
Taasi daliil kaleeto waxay u tahay in dowladda Xasan ay sheekadan wax ka ogeyd. Ujeeddada keliyana guuxa dadweynaha in la damiyo waayo maahane, macno kaleeto meeshaas ka soo socda ma jirto iyo ujeeddo kaloo laga leeyahay. Hawshan marka yay u taallaa? Horta hawshan waxay u taallaa dadkan reer SSC iyo dadkan Puntland, cid kale uma taal. Xaqiiqada marka laga hadlo, yaan loo sugin. Saaka tallaabo waa la qaadi karaa iyadoo la kaashanaya reer Boorame, reer Awdal, iyadoo la kaasha waa la qaadi karaa tallaabo sahla. Ma jira ciidan maanta hortaagan ciidanka SSC maanta furinaha ku jira dalkan. Intaas loo qaado meel ka dhow oo laga raadiyaana ma jirto. Haddii tallaabo la qaado, dadka Soomaaliya meelay joogaan gargaarka waa bixinayaan, waana soo safanayaan, anuu hubaa, waana loo gurman. Marka anuu waxaan ku talin lahaa Ustaad Suleymaan, waa adaa dadkan meesha jooga ugu afdheer hawshaa dhiirigelinteeda. Dadka Soomaaliyeed horseed unbay u baahan yihiin. Dowladda Xamar ka dhisan horseed ma noqoto, mana qaadaysa tallaabo, horeyna uma soconayso. Xaqiiqa waay, qayb bay ka tahay faldambiyeedkan. Si taas looga hortago waa in la abuuraa, halkaa laga abuuraa ciidan Soomaaliyeed, halkaa la isugu geeyo, waa in halkaas toos ciidan Soomaaliyeed ay u tagaan, lagana badbaadiyo dalka iyo dadkaba shidada Muuse Biixi iyo Israa'iil iyo Yuhuudda iyo Itoobiya iyo Xasan Sheekh iyo gruubkaas oo dhan waddanka laga badbaadiyo. Anuu talada intaasaan kusoo dhaweyn lahaa, kusoo gaabin lahaa. Taladoona halkaasay taallaa, meel kale ayaan la aad baanan salaamaya.
Aad Mahadsan yahay. Indeed, waad weelaysay. Waxaan idiin sheegayaa kooxda waa run, Maxamed, ninka la yihahdo Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, I mean, muxuu ahaa, Muuse Biixi, groupkaas iyo Imaaraadku waxay la socdaan. Waa groupka waxa weeye Israa'iil, waana garabkaas weeye, waana kooxdan hadeerto abaabulaysa weerarka Yaman ee la doonaya in Berbere lagaga duulo. Arrintaa mar kale aynu ka hadli doonaa, taasna waa another story. Horeen barnaamijka uga sameynay, warbixinaan ka keenay heshiiskan cusub iyo baddan hadeer lasoo degay. Barnaamijkan uga dheeraaday, dad badan way sugayaan runtii, gacantana way taagan, dad badan way soo galeen. Aad baad u mahadsantihin. Waan sii wadi doonaa barnaamijyadu, joogtay noqon doonaan tan iyo intaynu loo heliyo ur ee dalka la badbaadinayo. Waxaa ka hadhay intaynu isku imaan doonno waa Xaashi iyo bahda Warfadhi Media wada jir idiile. Amaana Allah.